Asalaamu calaykum. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa filim lagu magacaabo Spiderman 1, wuxuuna soo baxay 2002-dii. Haddaba muuqaalkeena aan gudaha usii galno. Filimkani wuxuu ku bilaabanayaa ardayda dugsiga sare dhigata ayaa waxa ay safar u soo aadeen dugsi kale oo lagu magacaabo Columbia. Waxaa baska dhexdiisa ka muuqda wiil lagu magacaabo Peter. Peter waa jilaaga ugu horeeya ee filimkan, waana wiil aad u qurux badan. Wuxuu xiiseeyaa uuna jecel yahay saaxiibtiisa lagu magacaabo Mary, laakiin asxaabta Mary ayaa foodeeyey Peter. Waxaa halkan laga ogyahay in Peter uu lahaa hal saaxiib oo keliya oo lagu magacaabi jiray Harry. Harry waa wiil ay saaxiibo yihiin Peter, aabihiisuna waa saynisyahanka dugsiga Columbia ugu weyn. Dhanka kale, Peter waa agoon oo waxa uu la degan yahay adeerkiisa iyo eedadiisa. Qaybaha kala duwan ee caarada ayaa lagu soo bandhigayaa shaybaarka diraaca ee dugsiga. Waxaa kale oo meesha lagu sharxayaa sifooyinka caarada ay leedahay. Peter sidoo kale waxa uu sawir ka qaadayaa Mary, waxa uuna doonayaa inuu la saaxiibo iyada, laakiin Peter caaro ayaa qaniinaysa asaga. Wakhtigaas caaradaasna waxay ku dhex dhuumanaysaa shaybaarka. Dabadeedna waxa uu ku soo noqonayaa gurigiisa, halka ay xaaladiisu kasii darayso oo waxa uu la xanuunsanayaa qaniintadii caarada. Wuxuu jiifaa gurigiisa isagoo miirla, waxaadna arkaysaa in jirkiisa iyo maskaxdiisaba ay bilaabeen inay doorsamaan. DNA-giisu waxa uu soo saaray hiddo wadno cusub ah. Intaas kadib aabbaha saaxiibkii Peter, Harry, waxa uu ahaa saynisyahankii jaamacadda ama dugsigii ugu weynaa. Waxa uu hub u sameynayaa dowladda, waxa uuna isku howlay sidii uu ku dhammayn lahaa tijaabadani uu sameeyey asaga, laakiin tijaabadaasi way fashilantay, sababtoo ah waxay ahayd mid aanan isku dheelitirnayn. Kadib waxay sameeyeen hal tijaabo kale si uu hubkaani isugu dheelitirmo. Markii uu sameeyey tijaabadani, waxa uu dilay gacanyarihiisa. Subaxdii dambe Peter awood cusub ayaa kusoo korortay asaga. Markii uu muraayadda isku fiiriyey, waxa uu noqday mid aad u awood badan oo muuqaalkiisa jireed waxa uu isku bedelay mid wada murqo ah. Waxa uu tagay maqaayad, waxa uuna caawiyey saaxiibtiisa Mary, waxa uuna qabtay Mary. Waxaa kale uu u badbaadiyey alaabtii ay wadatay ayada. Mary ayaa la dhacday awooddiisa iyo qaabka uu u badbaadiyey iyada. Dabadeedna markii uu Peter bilaabay inuu qadeeyo, waxa uu arkay qaar ka mid a mareegaha, waxa uuna ku arkay gacantiisa. Peter waxa uu isku dayay inuu sii daayo shabaagta gacmihiisa. Sidoo kale waxa uu soo qabtay cuntada, waxa uuna ku soo jiiday shabaagtiisa, waxa uuna dusha ugu shubay wiil dhalinyaraha oo ka qadaynayay maqaayadda. Dadkii dhammaa waxa ay bilaabeen inay ku qusaan isaga markii ay taas arkeen. Peter ayaa meesha ka soo istaagay isagoo shabaagtiisa gacanta ku wada oo weliba jiidanaya saxankii cuntada lagu keenay. Markay arkeen dadkii, way la yaabeen Peter, waxaana kasoo daba baxay wiilkii iyo wiilal kale si ay u garaacaan Peter. Mid ka mid ah awooddiisa ayaa halkan ka muuqata oo dareenkiisa ayaa u sheegaya khatarta ka jirta meesha. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu si fudud u ogaado khatarta ka jirta agagaarkiisa, laakiin awooddiisa kale ayaa sidoo kale kor u kacday. Markaas ayuu si fudud wiilashii ugu adkaaday. Intaasi kadib gurigiisa ayuu ku soo laabtay, balse waxa uu dareemayaa inuu ku gurguuran karo dhismo kasta isagoo ku dheggan meel kasta, wuxuuna ku gurguuran karaa gidaarada sida caarada oo kale. Peter marka uu ogaaday inuu leeyahay awood badan, waxa uu go'aansaday inuu ka qayb galo ciyaarta lagdanka, taasoo u horseedi karta inuu ku guuleysto lacag fara badan. Laakiin Peter waxa uu nashqadaynayaa dhar isagoo ku habboon. Subaxdii dambe waa uu soo baxay si uu lagdanka ugu qayb galo. Kadibna waxa uu ogaaday in adeerkiisa iyo eedadiisa ay sidoo kale ogaadeen dhammaan awooddiisa. Adeerkii ayaa dareensiiyey muhiimadda ay leedahay mas-uuliyadda saaran isaga, isagoo la fadhiya baabuurka gudihiisa. Waxa uuna yidhi adeerkiis: "Awood baad u leedahay inaad qaaddo mas-uuliyaddan weyn." Intaas kadib Peter adeerkiisa waxauu ka qaybgeliyey goobtii tartanka legdanka, waxa uuna si fudud ugu hor yimid nin aad u murqo weyn oo champions ah, laakiin waxaa sidoo kale uu lahaa quwad aad u xoog badan. Sidaas awgeed ayuu ugu guulaystay ciyaarta legdanka. Laakiin waxaa khiyaanay taageerayaasha legdanka oo waxay la micno tahay inuusan ku guuleysanaynin abaalmarin lacag. Dhanka kale, tuugo ayaa waxa ay taageeraha lagdanka ka dhaceen lacagtii uu ku guulaystay asaga. Nin ayaa u yimid, waxa uuna ku yidhi: "Maxaa tuugada u qaban waysay?" Peter ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaad goosatay waxaad beeratay, inaad i khiyaanaysona waan ogaa." Intaasi kadib waxa uu ka soo baxay dhismaha, waxa uuna yimid bannaanka, waxa uuna arkay meel ay dad dhooban yihiin, sababtoo ah tuugada ayaa dishay adeerkii, laakiin nasiib darro wuu geeriyooday adeerkiis. Intaasi kadib waxa uu soo raacdeysanayaa tuugadii.
Isagoo isticmaalaya caqligiisa iyo awooddiisa. Tuugadii ayuu garaacayaa, laakiin tuugadii mid ka mid a ayaa waxa uu ka soo dhacayaa daaqadda, sidaas ayuuna ku dhimanayaa. Peter waxa uu tagay eedadiisa, taasoo ahayd qofka keliya ee noloshiisa uu ka weeshanayo isaga. Labadooduba aad bay ugu xumaadeen dhimashadii adeerkiisa. Intaas kadib, saaxiibkii Peter aabihiisa oo ahaa saynisyahankii ugu weynaa dugsiga ayaa gebi ahaanba waxa uu isku bedelay qof waalan. Saynisyahanku waxa uu lumiyey xakameynta naftiisa, midaasi ayaana ka dhigtay inuu waalan yahay, oo waxa uu damcay inuu soo afjaro dhammaan kuwii daleeceynayay hal abuurkiisa isaga. Waxa uuna meesha ugu baxay mashiin uu ku duulo asiga, oo waxa uu burburiyey dhammaan tijaabadii shirkadda Scope-ka. Waxa uuna dilay dhammaan dadkii ku lug lahaa saameynta qalabka militariga. Waxaa laga dareemaa halkaani inuu yahay qofka ugu weyn ee kasoo horjeeda filimka. Intaasi kadib, Peter waxbarashadiisii dugsiga ayaa hadda u dhammaatay. Markuu guriga yimid, wuxuu xasuustaa dhammaan eryadii adeerkii, balse wuu soo baxay Peter, waxa uuna u soo baxay inuu ciribtiro xumaanta, isagoo xiran dharka caarada, hadday tahay xumaan ka dhacaysa meel kasta oo adduunka ka mid ah. Aragtiyo ayaa kasoo bixi jiray maskaxda Peter isagoo isticmaalaya dareenkiisa lixaad. Kadibna waxa uu soo baxay inuu soo afjaro wixii xumaanta ah, balse waxaan aragnaa in ninka caarada ah waa Peter uu ku caanbaxay isdhaafsiga wakhtiga. Waxa uuna tegi jiray meel kasta isagoo adeegsanaya awooddiisa sare marka uu duulayo iyo marka uu ordayo. Dadka waxa ay boonbooniyeen sheekooyinkiisa isaga ku saabsan. Dadka qaar waxa ay u malayn jireen inuu yahay nin ka sarreeya, dad qaarna waxay u malayn jireen inuu yahay caaro weyn. Intaasi kadib, waxaa la arkay in Peter uu u shaqaynayo wargeys ka daabaca sawirada. Waxa uuna ahaa Peter qudhiisa midka ay ku arkaan sawirada sida ku cad jaraa'idyada. Tafatiraha wargeysahaasi gebi ahaanba ma jecleen ninka caarada ah, laakiin waxa uu sidoo kale jaahil ka ahaa inuuba yahay Peter ninka caarada ah. Lacag aad u wanaagsan ayuu ka qaadan jiray wargeyska, sababtoo ah waxa uu ahaa Peter kan bixin jiray sawiradiisa, sababtoo ah aad bay u adkeyd in nin caaro ah ay qabato kaamirada, mana awoodaan sawirqaadayaasha kale, laakiin asaga caarada ahaa ayaa shaqadaasi loo dhiibay. Intaasi kadib, muuqaalku waxa uu wareegayaa Harry aabihiis oo saynisyahankii ahaa oo gadaal ka waashay. Shirkadda sayniska ayaa go'aansatay inay shaqada ka ceyriso, sababtoo ah shirkadani ayaa hoos u dhacday isaga dartiis. Intaasi kadib, waxa uu soo aaday xalfad dhaqameed isagoo caraysan. Waxa ay ahayd xalfadaasi carwadii midnimada adduunka, waxa uuna yimid meeshii. Peter waxa uu kaloo ku biirayaa carwadaani, sababtoo ah waxay ahayd inuu sawir ka soo qaado carwadaani, oo waxa uu gudanayaa shaqadiisa. Dhanka kale, Peter waxa uu dareemayay in ay meeshan wax xun ka dhici doonaan, laakiin saynisyahanku waxa uu halkaani ku gaaray qalabkiisa boodboodka, wuxuuna damcay inuu baabi'iyo dhammaan dhismihii iyo dadkii joogayba. Halkaas ayuuna bam ku soo tuuray meeshii ay dadka dhoobnaayeen, waxa uuna burburiyey saynisyahankii dhammaan dhismihii, laakiin weli waa uu fiirinayaa Peter. Dadka oo dhammi waxa ay bilaabeen inay hoos u dhaadhacaan, meel walbana waxaa ka jira buuq. Markii uu arkay Peter in qayb ka mid ah dhismaha ay soo dhacayso, laba qof ayuu soo qabtay Peter isagoo kaashanaya shabakadiisa. Peter waxa uu islamarkiiba isku rogay nin caaro ah, isagoo iska siibaya dharkiisa, waxaana halkan ku dhibaataysan labadiisa saaxiib Harry iyo Mary. Dhanka kale, saynisyahanku waxa uu yimid xubnihiisa shirkadda, waxa uuna ku tuuray bam weyn, waxayna ku baabeen meeshii iyagoo dambas noqday. Si lama filaan ah, qayb ka mid ah dhismaha ayaa soo dhacday, halka uu saynisyahankii waalnaa u yimid Mary, waxaana yimid ninkii caarada ahaa. Ninkaani caarada ah waa Peter. Saynisyahankii ayaa soo weeraray Peter, laakiin waxa uu rabay inuu dilo ninka caarada ah, isagoo si joogta ah u weeraraya. Laakiin Peter ama ninkii caarada ah ayaa si lama filaan ah kor u fuulay. Saynisyahankiina kama harina, wuu daba joogaa isagoo wata hubkiisa. Dagaal weyn ayaa dhex maray ninkii caarada ahaa iyo ninkii saynisyahanka ahaa. Ninkii saynisyahanka ahaa waxaa wejiga loogu duubay caaro, sidaasi awgeed waxa uu arki waayey, laakiin Peter ayaa ka faa'iidaystay, wuxuuna badbaadiyey Mary. Mary ayaa weydiisay ninkii caarada ahaa, waxayna ku tiri, "Kumaa tahay?" Ninkii caarada ahaa ayaa ugu jawaabay, "Anigu waxaan ahay saaxiibka, adiguna waad i taqaanaa." Ninkii saynisyahanka iyo Peter waxay soo wada galeen dhismo. Saynisyahankii waxa uu ku leeyahay Peter, "Haddii aan iskaashanno oo aan midowno, dunidan waan maamuli karnaa." Ninkii caarada ahaa ayaa ka diidaya arrintaas, laakiin Peter waa ninkii caarada ahaa ee waxa uu doonayaa inuu badbaadiyo adduunkan oo keliya. Intaasi kadib, ninkii saynisyahanka ah waxa uu dab qabadsiinayaa dhismo si uu u yimaado ninkii caarada ahaa.
Ninkii caarada ahaa ayaa yimid si uu u badbaadiyo qof walba. Hadda saynisyahankii waxa uu bilaabay inuu si xun u weeraro ninkii caarada ahaa. Ninkii saynisyahanka ayaa waxa uu Peter gacantiisa ka helayaa nabar, aad buuna ula yaabay asaga. Peter gurigiisa waxaa yimid gabadhii saaxiibtiisa ahayd, waxa ayna diyaarisay casho. Waxa uuna yimid gurigii Peter, waxaana albaabka ka furtay eedadii Peter. Waxaana yimid Peter, laakiin si uu u arkin waxa uu ku dhuuntay jambiga, balse gacanta ayuu dhaawac ka ahaa, dhiig ayaana kasoo tifqay. Burburkii magaalada oo dhan ka jiray waxaa ka dambeeya saynisyahankii, laakiin saynisyahankaasi waxa uu helay aqoonta in Peter uu yahay ninka caarada ah. Markii saynisyahanku ogaaday in Peter uu yahay ninkii caarada ahaa, markaasi buu isagoo careysan ayaa waxa uu weeraray eedadii Peter. Peter eedadiisa ayaa isbitaalka la dhigay weerarkaasi dartiis. Hadda Peter saaxiibkiisa ayaa halkan ugu yimid si uu la kulmo asaga iyo eedadiisa. Peter iyo Mary way wada hadlayeen, markaasina waxaa maqlay Harry, waxa uuna u maleeyey in labadooduba midba midka kale uu jecel yahay. Isagoo niyo jabsan ayuu halkaasi ka soo noqday, sababtoo ah wuxuu isagana jeclaa Mary. Arrintaasna wuxuu la wadaagay aabihiis. Sababtaasi awgeed Harry aabihiisa ama saynisyahankii waxa uu ogyahay halka uu daciif ka yahay Peter. Isla markiiba waxa uu soo afduubtay Mary isagoo ku socda mashiinkiisii boodboodka. Saynisyahanku waxa uu halkaani ku qorsheynayaa inuu ku dubo ninkii caarada ahaa. Waxa uu hal gacan ku hayaa Mary, halka uu dhinaca kale ku hayana sanduuq oo lulanaya oo ay caruur ku jiraan. Ninkii caarada ah ayuu badbaadiyaa, ma caruurta mise Mary? Ninkii caarada ahaa ayaa si deg deg ah u soo orday. Markii hore waxa uu samata bixiyey Mary. Mary waxa ay ka laadlaadsan tahay marinka ateenada, waxaana uu kaga tegay meeshaasi, waxaana u yimid markabkii badbaadada marka uu halkaasi ugu tegay. Laakiin caruurtii iyo Maryba way wada badbaadeen dhammaantooda. Sidaasi darteed waa uu dhacay Peter oo waxaa dafay ninkii saynisyahanka ahaa. Saynisyahanku waxaa kale uu bam ku qarxiyey Peter. Hadda awooddii ninkii caarada ahaa ayaa hoos u dhacday. Geesinimo uma helin inuu la dagaalamo, si xun ayuuna u garaacay ninkii caarada ahaa. Dagaal weyn ayaa dhex maray ninkii caarada ahaa iyo ninkii saynisyahanka ahaa. Ugu dambeyntii saynisyahanku waxa uu ku sigtay inuu dilo Peter. Saynisyahankii waxa uu ku dullaacay gidaar weyn, laakiin ninka caarada ah ayaa waxa uu kusoo duldumiyey gidaarkii. Laakiin saynisyahanku weli ma dhimanin. Laakiin ninkii caarada ahaa waxa uu si xun u garaacayaa ninkii saynisyahanka ahaa. Saynisyahanku waxa uu iska siibay maaskiisii cagaarka ahaa, waxa uuna hadda ku yidhi ninkii caarada ahaa: "Ha i dilin, waxay ahayd hamiga hal abuurka oo maskaxdeyda xakameynayay." Laakiin ereyadiisu waxay ahaayeen kuwo ku salaysan been, sababtoo ah waxa uu doonayaa inuu ninka caarada ah mar kale soo weeraro. Waxa uuna doonayay ninkii saynisyahanka ahaa inuu qalabka uu ku duulayo uu ku dilo ninkii caarada ahaa. Laakiin Peter ayaa si deg deg ah ugu duulaya qalabkiisii boontinta ahayd, waxaana dilaya qalabkiisii bootinta ah ninkii saynisyahanka ahaa. Dhammaadka filimka waxaan aragnaa Peter oo ku jira murugadii qabriga adeerkiisa, waxaana meesha ugu imaanaya Mary, waxa ayna muujinaysaa jaceylka ay jeceshahay isaga. Haddii aad soo codsataan, waxaan kusoo dari doonaa qeybta labaad ilaa iyo qeybta saddexaad. Maanta muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Sidaas iyo nabaadiino.